Iyadoo dhowaan roobabkii ka da'ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay dumiyeen masaajid ka samaysnaa baco oo ku yaalay kaamka Nabad iyo Nasiye ee duleedka waqooyi bare ee magaalada Burco, islamarkaana bulshada degan kaamkaasi ay warbaahinta hore ula wadaageen in dadka muxsiniinta ay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi si loogu dhiso. Ururka dhallinyarada ee Nooleeya ayaa urur inta badan si weyn uga shaqeeya arrimaha samafalka, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha masaajid yeelo doono kaamkaasi. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka dhallinyarada ee Nooleeye, gudoomiyaha ururka dhallinyarada Nooleeye Marwe Nimco Cabdiraxmaan Nimco Qani iyo xubno ka mid a ururkaasi ayaa waxayna dhallinyaradaasi fariimo kala duwan u direen ganacsatada, mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, qurba joogta iyo qolqoljoogta kale inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maaha, maxay ahayd, maalintii koobaad iyo maalintii labaad ee aan nimaadno kaamka Nabad iyo Nasiye. Kaamkan waxaa dega dad danyara oo aad u fara badan, dadkaas oo Ilaahay iyo ummaddiisa mooyaane aan meel kale ku tiirsan yahay aana jirin. Marintii hore waxaan samaynay biyogelin, mar waxaan kusoo booqanay dad danyara oo joogay oo aanu, maxay ahayd, waxaan awoodno soo gaadhsiinay. Haddana waxaan u joognaa inaanu bal ka aasaasno Baytullaahi, maadaama aynu dad islaama nahay. Ma joogi karno meel aan laga cibaadaysanaynin ama aan ahayn beydkii Ilaahay, aanu ahayn masaajid iyo goob waxbarasho midna ma haystaan. Marka maanta waxaan usoo baxnay, haddaanu nahay ururka Nooleeye oo ah urur samafala, arrimaha bulshada ka shaqeeya, Ilaahay dartii u shaqeeya. Bishii barakaysneyd ee Ramadaanna waynu ku jirnaa. Bisha barakaysan waynu ognahay oo sadaqadu way laban laaban tahay, waana bil cibaado. Maadaama ay bil cibaado tahay, waxa aanu maanta wadnaa wixii hore aan ugu baratay wax ka duwan oo ah Baytullaahi masaajid, masaajidkaas oo kaamkan aad ugu baahan yahay. Waxay aragtaan muuqaalka bacaha iyo qoryahaas. Wuxuu ahaa masaajid hore oo ay iyagu dhisteen oo cariisha, roobkii baa ka dumiyey.
Waxaanu ku sugannahay mid ka mida kaamamka magaalada Burco, kaamkaasoo leedhaado Nabadiyo Nasiyo. Ujeeddadan u joognaa waxa weeye hawlihii samafalka ee aanu ka shaqayn jirnay haddaan nahay ururka Nooleeye ee nalagu yaqaanay ee aanu ka barannay. Inkastoo tani maanta aad moodayso inay ka sii khayr badanta, ka sii duwantay, waxaanu u soconnaa waxa weeye inaannu yegleelno mid ka mida guryihii Ilaahay lagu caabudayey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu soo hijrooday ee uu yimi Madiina, isagoo aan guri samaysan buu nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee gurigii Ilaahay iyo addoommuhu ay ku xidhan lahaayeen, ay ku caabudi lahaayeen buu samaysay, waana Masjidulquba buu sameeyey nebigu. Maanta waxaanu doonaynaa tii oo kale inaannu halkan ka yagleelno oo aanu ka samayno. Bishaynu ku jirnaa waa bishii barakaysnada Ramadaan, waa bishii khayrka iyo samafalka lagu tartami jiray ee lagu kala dheerayn jiray. Runtii waxaannu halkan doonaynaa inaannu uga baaqno oonu uga yeedhno intii dadkeenna Soomaalida ee muslimiinta ee wax la bixi jirtay bishan oo kale ee ku dheerayn jirtay inay wax la baxdo.
Maanta ay tahay bishii Ramadaan 6, haddaan nahay ururka Nooleeye magaalada Burco, waxaannu baaq u diraynaa dhammaan muslimiinta kala duwan meel kastay joogaan. Sadaqa loola baxo waxaa ugu wanaagsantay masaajidka lagala baxo. Kaamka Nabad iyo Nasiino waa kaam u baahan meelay ku cibaadaystaan oo masaajid ba haystaan. Marka waxaan dhammaan muslimiinta ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhismahaan masaajidka dhisayno.
Haddaanu nahay ururka Nooleeye, maanta waxaanu joognaa kaam ka mida kaamamka magaalada Burco, Nabadiyo Nasiimo, halkaasoo aanu ka dhagax dhigayno beydkii Ilaahay ama masaajid. Qof walba oo ku sugan gobolka Burco, ganacsade ama, waxaan ugu baaqaynaa qof walba inuu dar Ilaahay wuxuu la baxo, waayo qof kastaaba wuxuu dhigto ama wuxuu la baxo unba aakhira ka horeeya.
Maanta halkan waxaan ka dhagax dhigaynaa masaajid. Kolley bini'aadanka ruux waxay ka kooban yihiin ruux iyo jasad. Jasadka cuntaa lagu kaabaa, ruuxdana waxaa lagu dhisaa cibaadada Ilaahay. Halkan waa mid ka mida baydadka Ilaahay. Marka waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, ajarkuu laabanlaaban yahay. Waxaanu baaq u diraynaa haddaanay ururka Nooleeye iyo dadka ku dhaqan halkanba inay insha Allah usoo dhisaan masaajidkan, maxay ahayd toole, kaamkan masaajidka. Cid kasta, qurbajoog, qolqojoog, cid kasta oo ka geysan karta, hadday yartahay iyo hadday badan tahayba, sadaqadu waa sadaqo. Marka waxaanu codsanaynaa, baaq u diraynaa insha Allah inay sida dhaqsaa u badan le uga soo jawaabaan.
Nooleeye Organisation waa dhalinyaro ku midowday inay isu caawiyaan dadkooda jilicsan oo ay mar walba meelaha looga baahan yahay ay ku dadaalaan. Maanta waxaanu joognay Nabadiyo Nasiye. Waxaanu doonaynaa inaanu ka dhisno masaajid haddii Ilaahay nala garab qabto. Marka bulshaweynta gobolka Togdheer waxaanu sheegaynaa inay nala soo caawiyaan oo wixii wax bixisan karaya ay nalaga soo taageeraan.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi uga mahad celiyey dhallinyaradaasi oo kelmado mahadnaq u badnaa u soo jeediyey dadka ku dhaqan kaamkan, waxayna dadkaasina iyaguna hoosta ka xariiqeen sida tan.
Hayday Ku tabarrucayaan haa ururka noolee Allah waxa nooleeye. Meeshan Nabadiinna Siiyaa la yidhaahdaa. Si aan u soo degnay, dad sidaa noo yimid hadda ka hor uma jiraan. Khayr Allah idinsi marka ugu horreysa. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Beedka Ilaahay ma camiro man mooyaan. Manka marka tabciiliyaa la yidhahdaa, bar baa laga soo reebay dadka. Aamana, ninkii Alla rumaayunbaa yaa camirayaa beedka Ilaahay.
Waxaa weeyaan baaqayagii ahaa in baahida aan u qabno beydka Ilaahay in badan oo muslimiinta ah inay ka soo jawaabeen ayaanu filayaa. Dad badan badan ayaana soo booqday oo arkay sidii ay tahay hawshu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka dadka inoo soo kacay, ururka isagana Nooleeya la yidhaahdo oo maanta yidhi innagana waxaa idinku kordhinaynaa halkaas balloor ayaan idinkaga dhisaynaa beydkii Ilaahay. Malcamadihiina inay noo raacaanna waa jecelnahay, hadday noqoto maaragtay dumarkii iyo carruurtii intaba. Waxa weeyaan waa dayacan yihiin oo waxay u baahan yihiin meel ay wax ku bartaan. Ilaahay idinkiis wixii khayrkaa u kacayna, maaragtay kii hantigiisa geliya iyo kii xooggiisa geliyaba, Allah subxaanahu wa tacaala in abaalkii.
Waa Koronto, wararka magaalada Burco.